Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay digniin ka soo saareen, islamarkaana ay ku wargeliyeen dhammaanba ciidamada ka tirsan hay-adaha ammaanka in aan la ogolayn, islamarkaana ay mamnuuc tahay in askari hubaysan uu isticmaalo mootafecom. Sidoo kale gudaha caasimadda ayaa waxaa laga mamnuucay askari aan hubaysnayn oo aan shaqo ku jirin in lagu dhex arko. Warqad ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in askarigii ka dhaga adeyga awaamiirta kasoo baxday hay-adaha amniga in gacanta lagu dhigi doono, islamarkaana sharciga la waafajin doono. Dhanka kale, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Hodan, ayaa waxaa gacanta ay kusoo dhigeen eedeysane Dable Liban Mustafa Aadan oo ku eedeysan in dhacis xiga oo uu ka geystay dhowr degmo oo ka mid ah caasimadda. Eedeysanahan ayaa haatan ku jira gacanta booliiska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda ku shaqada leh, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa ugu baaqay dhammaanba dadka ku nool caasimada Soomaaliya in haddii la kulmaan falal noocan oo kale ah in ay soo wargeliyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana saldhigga ugu dhow ay soo wargeliyaan si wax looga qabto, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadka ku lugta leh falalka noocan oo kale ah.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.